Iman. Ninkii la yidhaahdo Suldaanka Cumaan, Suldaan Haytham, muusan iman. Yay soo direen? Xaaladdu maxaa dhacay? Haddaba marka sidaad arkaysaan, sawiro ayaa marka hore ay iska qaadeen madaxda. Waxaa leeyahay waxaa furay kulanka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan. Maantoo Arbaca ah shirkii Khaliijka iyo Maraykanka wuxuu ka dhacayay caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in laga wada hadlayay arrimo muhiima oo gobolka ku saabsan, waxaana shirka ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda wadamada laysku yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka: Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuweyt, Baxrayn iyo Saldanada Cumaan. Lixda dowladood ayaa halkaa ku shirayay, laakiin qaar madaxdoodu way joogtay, qaarna way maqnaayeen. Haddaba dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa kulanka furay, wuu hadlay, wuxuuna ka hadlayay kelimadii furitaanka isaga ayaa iska lahaa. Wuxuu ka hadlay in Maraykanka ay ka wada shaqayn doonaan iskaashi iyo wadamada iskaashiga Khaliijka, si markaa wadajira ay uga wada shaqayn doonaan. Sidoo kale in xal loo helo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Bariga Dhexena ay ka wada shaqayn doonaan. Haddaba wuxuu sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in la dhammeeyo oo la joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza oo xal shaamil ah oo dhammaystiran loo helo qadiyadda Falastiin. Waxa uu sidoo kale Ibnu Salmaan uu sheegay qaraarka arrinta ku saabsan Donald Trump ee shalay uu cunaqabataynta kaga qaaday Suuriya inay tahay mid aada runtii u baahan in markaa la dhiirigeliyo oo markaa looga mahadceliyo madaxweyne Donald Trump tallaabada uu qaaday. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee rasmiga ayaa sheegtay in amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, uu isaguna ka hadlay arrimo muhiima oo saakay markii uu tegay shirka magaalada Riyaad. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Cumaan, ninka la yidhaahdo Ascad bin Taariq, ayaa waxaa la sheegay in uu isagu markaa tegay caasimada Sacuudiga si uu shirkan uga qayb galo. Isaga ayaana kursigii Cumaan ku fadhiyey. Waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, wuxuu wakiil ka ahaa suldaanka Cumaan, ninka la yidhaahdo Suldaan Haytham bin Taariq al Siciid. Dhanka kale waxaa tegay goobta ku sugnaa amiirka dalka Kuweyt, Asheekh Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax. Waxaa sidoo kale halkaa joogay dhaxal sugaha Abu Dhabi, Asheekh Khaalid bin Moxamed bin Zayid. Halkaa waxaa ka maqnaa ninkii madaxweynaha ka ahaa Imaaraadka, Maxamed bin Zayid, ma tegin. Wuxuu soo diray ninka la yidhaahdo dhaxal sugaha Abu Dhabi nin ah oo la yidhaahdo Sheekh Khaalid bin Moxamed bin Zayid Al Nahyaan. Ninkaas ayaa lasoo diray oo shirka uga wakiil ahaa Imaaraadka. Wuxuu matalayay Maxamed bin Zayid ayuu matalayay. Boqorka Baxrayn, Xamed bin Ciise Al Khaliifa, ayaa isaguna Riyaad ku sugnaa si uu markaa shirka uga qayb galo oo markaa howlaha shirka halkaa ay ka socdaan. Haddaba Trump ayaa isagu waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Wuxuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Gaza, maxaabiista loo sii dayn lahaa, Iiraanna ay culays ku saarayaan sidii aanay u samaysan hubka nucleerka ah. Wuxuu dhanka kale ammaanay horumarka ay sameynayaan dowladaha wadamada Khaliijka. Wuxuu sidoo kale dhaliil u jeediyey Joe Biden oo maamulka kaga horeeyey Maraykanka, uu sheegay inuu gobolka uga tegay xaalad aada u khariban, isaguna uu hadda ka shaqaynayo wixii uu kharibay Joe Biden in uu hagaajiyo oo uu markaa isku dubarido oo uu sameeyo ayaa maaragtay ayuu maaragtay sheegay. Dhanka kale Donald Trump wuxuu sheegay in xalay cunaqabatayntii uu ka qaaday Suuriya, iyadoo qadka layska arkana uu ku jiray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo muddo Maraykanka kala hadlayay sidii Suuriya cunaqabataynta looga qaadi lahaa.
Waxaa sidoo kale joogay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka wuxuu sheegay in kulankaasi dhex maray isaga iyo Axmed Asharaac uu ahaa saakay ayuu kulanka dhacay sida leeyahay Arbacada. Marka waxaa leeyahay inuu ahaa kii noociisa ah ee dhex mara madax Maraykan iyo Suuriya muddo 25 sannadood. Wax markaa kulana oo madaxdii hore ee Suuriya iyo Maraykanka ay yeesheen ma jirin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu markaa uu la kulmay saakay ninka la yiraahdo Axmed Asharaac. Waxaana sidoo kale dhanka videoga layska arko kasoo galay Erdogan oo markaa isagu markaa ku jiray, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo dhigiisa Suuriya Ascad Asheybani. Waxaa sidoo kale kelimada la sheegayo in cilaaqada ama xiriirka diblomaasiyadeed ay dib u soo ceshan doonaan dhinacyada kala duwan markaa iyagu Suuriya iyo Maraykanka. Marka sheekadu marka halkaasa horta wax dhaceen. Marka waxaa leeyahay, muxuu u iman waayey Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka? Waa fiyow yahay, waa caafimaad qabaa. Berito oo Khamiisa ayuu u diyaargaroobayaa inuu soo dhoweeyo ninka la yidhaha Donald Trump oo Imaaraadka u socda. Laakiin waxaa la yaab leh, Donald Trump soo dhoweyntiisaan u diyaargaroobaa macquul ma ah, sababtoo ah Donald Trump maanta Qatar uu aadayaa. Amiirkii Qatar Tamiim bin Xamedna shirka waa fadhiyey. Ninkan muxuu u imaan waayey? Marka waxaa la rabaa waxyaabo badan ay wariyaashu meesha ka fiirinayaan, dadka wax falanqaynayaan waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Zaid wuxuu necab yahay nimankan Sacuudiga. Ninkan oo kale Maxamed bin Salmaanki asagu isma jecla, inkastoo dhowr jeer oo hore ay qoreen warbaahin in labadoodu ay isku dhacsiyin, haddana ay labadooduba beeniyeen si cilmiyeysan. Marka arrimo badanaa la isku hayaa. Arrinta Suudaan waa la isku hayaa. Sacuudiga wuxuu taageerayaa dowladda Alburhaan, waa tii Maxamed bin Salmaan uu Burhaan la fariistay oo la shiray. Ninkan bin Zaayida oo Imaaraadka isaguna mucaaradka nimanka Dacmu Sariic laleeyahay, Xamiiti iyo raggiisu taageeraya. Yaman oo kale way isku khilaafsan yihiin, meelo badana isku khilaafsan yihiin. Marka ninkan wuxuu sidoo kale aada uga caroodaa laleeyahay Trump Sacuudigan ka bilaaba uu yiri, kulligiina Sacuudiga isugu yimaada. Ninkan intaasuu ka dhintaa see Sacuudiga uga haddaa ka bilowda xataa intee sidee noogu yeeray kulligeen meesha Sacuudiga? Maxaa Sacuudiga? Cunugan waa yaryahay Maxamed bin Salmaanka, anaa ka waaye aragsan, anaa ka weyn oo maaragtay Imaaraadka maaragtay Sacuudi ahaan maahan, laakiin shakhsiyadda anaa ka siyaasisan. Cunugan waa cunug yar, aabihiisaa boqor, odagaa iska xanuunsan maana, xataa baabaash maaragtay aqoon badan ma laha, anaa ka khatarsan. Marka ninkaa nin isla weyn waa layiri. Wuxuu intaa ka diidayaa inuu maaragtay Sacuudiga wixii uu samaynayay oo halkaa Maxamed bin Salmaana jeergaraynayay. Maanta shirka isagaa furay, isagaa nin walba u dhiibaya. Trump hadal, adiga hadal. Ninka intaasuu dhibsanayaa lagu leeyahay. Ninka Imaaraadka nin mixna socoto waa imtixaana waaye. Marka waxaa leeyahay ninkaa waa fahmnay. Ninkii Cumaan, suldaankii Cumaan, muxuu shirka u iman waayey? Suldaankii Cumaan waxay leeyihiin isaguna Sacuudiga iskuma fiicna, sababtoo ah Cumaan Iiraan xaggeeda waa u badan tahay iyo Xuutiga dhankaasay jirtaa. Ayada Khaliijka waa isaga jiraan maahane, haddii wax laga rabo Xuuti iyo Iiraan ayadaa soo dhammaysa. Cumaan nimankaasay deris la tahay. Sacuudiga marka si ay isku khilaafsan yihiin, dhowr jeer isku dhacdhaceen, marka iskuma fiicna. Laakiin golaha iskaashiga Khaliijkan waa lagu wada jiraa, qaraabanimadii iyo wixii waa ka dhaxaysaa, laakiin isma jecla. Marka ninka la yidhaha Suldaan Haytham asagoo arrinkaa isana uga baaqday, weliba wuxuu usoo diray ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu usoo diray isaguna kulanka halkaas waa, sababtoo ah Cumaan heshiiskii Maraykanka iyo Xuutiga Cumaanaa samaysay, Cumaanaa ka shaqaysay. Xuuti iyo Sacuudiga ma is arki karaan, dhowr jeeraa la kala tegay. Iiraan iyo hadda waxay ku shirayaan iyo Maraykan Cumaan ay ku shirayaan. Marka nimanka Iiraaniyiinta waatay lahaayeen annaga Cumaan sinaba noogama haraysa, ayadaa noo kala dabqaadaysa. Marka Iiraan xaggeedaa lagu tirinaa. Marka nimanka Cumaaniyiinta ah oo maaragtay Cumaan dhankan Xuutiga iyo dantoodana ku jirta, Iiraan xaggana derisay kala yihiin, xaggana Yamanta derisay kala yihiin. Marka nimankan qarrac iyo buuqii ma rabaan Cumaaniyiintu, niman marka noocaas waa. Isaguna waxaa leeyahay siyaasadaha Bin Salmaanka iyo waxa kanuu jeclaysan, isaguna sidaasuusan u imanin oo uu usoo diray. Laakiin afartii kale way joogeen. Sacuudiga isagaa martigelinayay, Qatar waa tegay amiirkeeda, Kuwait waa tegay, Baxraynna waa tegay. Marka afartaa iyagu way joogaan. Lixda wadan ee Khaliijka madaxda sare waxaa ka maqnaa Imaaraadka iyo Cumaan. Marka xaaladku marka halkaasu maraa. Trump marka wuxuu la kulmay saaki ninka la yidhaahdo Asharaac, madaxweynaha Suuriya. Dadkana waxa uu yidhi hala soo geliya ninka la yidhahdo Erdogan. Macnaha creditka ama hawshan ku guuleysigeeda inuu Maxamed bin Salmaan keligiis qaatuu rabay. U fiirsada, Trump waa nin aad u caqli badan. Maxamed bin Salmaan keligiisa wuxuu rabay Suuriya inuu yidhaahdo: "Anaa cunaqabataynta idinka qaaday, anaa idinkala hadlay Donald Trump." Donald Trumpna waxaa soo jilciyey oo muddo la hadlayey waa ninka la yidhahdo Erdogan. Marka Donald Trump markuu go-aanka inuu gaaro damcay, wuxuu yidhi: "Ha la soo geliyo Erdoganna, maadaama uusan nala joogin, videoga hala soo geliyo, la iska arko," si uu markaa kaalinta uu isaguna ka qaatay arrinkaa Suuriyaanka loogu sheego. Macnaha Suuriyaanku inaysan dhegta Sacuudiga keliya maqlin. Wuu dareensan yahay Donald Trump tartan inuu jiro meeshan Suuriya ah, Turkiga iyo Sacuudiga si hoose loo tartamayo. Marka nimankan dhan waa akhriya Carabta waxa dhan. Marka ninkaa Turkiga la soo geliyey, sidaas ku dhammaatay. Marka hawshaas iyaduna sidaas waaye. Marka barnaamijka waxyaabaha aanu u daahinay maanta waxaa ka mid ahayd inaa xogahan maca Xuutiyiinta oo 24 saac gudahood markii saddexaad nagta ka saaray Israa'iil. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoraya: ciidanka Israa'iil maanta oo Arbacaha waxay sheegeen in difaacadyadooda dhinaca cirka ah ay ka hortageen saaruuq la sheegay inuu ka yimid dhinaca Yeman. Haddaba waa markii saddexaad weerar noociisa muddo 24 saac gudahooda ay markaa Ansaarullaahi Xuutiyiinta ah ku weeraraan Israa'iil tan iyo markii heshiiska ay wadagaleen iyaga iyo Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegayaa, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in la joojiyey dhaqdhaqaaqii iyo duulimaadyadii garoonka Ben Gurion ee caalamiga ah, kadib markii saaruuqa la sheegay in bartilmaameedkiisu ahaa garoonka, inkastoo ay sheegeen ciidamadu inta aanu hadafkiisa gaarin oo uu ku dhici rabay meeshii loogu talagalay in gantaaluhu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan. Haddaba firirka ayaa la sheegay gantaalka inuu ku kala dhacay meelo kala duwan, xitaa qaarkood uu soo gaaray Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay in la maqlayay mar kale saakay siiriga digniinta ah oo ballaaran, kaasoo laga maqlayay galbeedka magaalada Qudus iyo deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra.